Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaaladee, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba caafimaad meel walba ood joogtaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago video yar insha Allah bidnillaahi kariim, oo aniga wax i anfacay ah insha Allah, oo idinkana idin anfici doona, gabdhaha walaaladeena anfici doona insha Allah. Sidaad hore iiga barateenba, waxaad iiga barateen in aan idiin soo geliyo fideoyo, maxaa idhaahdaye, idin anfaca insha Allah, siday gabdho badan kommentiyadooda iigu soo qoreen. Marka aad iyo aad ayay iyagana u mahadsan yihiin abaayooyinkaas. Marka abaayooyinkeyga, waxaan jeclaystay maanta fideogaas inaan idinla wadaago. Fideogaasna waxaa waaye wax kale maaha, alaab waxaa waaye timaha yacni qurux kaaga dhigayso, oo timahaaga korinayso, oo timahaaga hadday qaleel yihiin qaleelka ka biinayso insha Allah, oo maxaa idhahdaa timo israacsan oo isku dhex dhacayo yacni kaaga dhigayso. Waxaad igaaga barateen mar walbaba in aan idiin soo yacni geliyo fideoyo, maxaa idhahdaa, ka hadlaayo waxyaabaha jirka iyo waxyaabaha timaha iyo yacni waxyaabaha timaha koriyo, waxyaabaha jirka qurxiyo, maaskooyin. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado video yar, videogaas oo ah mid aniga i anfacay insha Allah, oo idinkana idin anfici doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay walaaladay, idinkana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida fikradihiina aad iila soo wadaagtaan insha Allah, waana niiga mahadcelinayaa. Marka asxaab, marka abaayooyinkayga qaaliga ah, videoga wax kale ma aha, maanta waxaan ii wadaa video timaha quseeya insha Allah bidnillaahi kariim, oo timaha yacni maasha Allah wax yacni ka dhigaya ah, oo timaha ku maxaa idhahdaye kaaga dhigayo qaleyl hadday lahaayeen timahaaga qaleylka kaaga biinayo, hadday timo yacni daadanaya yihiin daadashada kaaga joojinayo, hadday timo yacni yihiin ii sheego aan koreynin ama aan bixaynin yacni bixis ku bixinayo. Marka walaaladee, maanta videogaas ayaan idinla wadaagayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaana idin tusin doonaa waxyaabaha aan raba in aan yacni u isticmaalo ama aan mariyo markaas tinteyda maanta insha Allah. Anaan rabo, maxaan irahdaa, maanta inaan marsado hadduu Ilaahay yiraahdo. Horena waan u marsaday. Marka waxaan isdhahay abaayooyinkaaga lasii sheergaree, maadaama aad adiga rabtid inaad isticmaashid, video uga samee abaayooyinkaaga, iyagana ha kaa faa'iidaan. Marka intaas ayaan maanta qaaliga ah, anoo video duubistii ku jira ayaa caruurta ii timid. Marka waxaan ku qasbanaaday in aan videoga joojiyo. Marka walaaladii qaaliga ah, dib ayaan haddana howsheedii usii bilowday markaan iyaga waxoodii u sameeyey, kana raali noqda inuu videoga iga kala go'o. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan kor imaanay meeshii alaabta aan ku diyaarsanayna insha Allah bidnillaahi kariim ee aan idinla wadaagayay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan idin tusinayaa waxyaabihii aan isku dardarsanayay ee timaha anfacayay insha Allah, kana faa'iideysta insha Allah bidnillaahi kariim. Kolleyba waan ogahay in gabdho badan ay ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Hore ayaa gabdho waxay iisoo weydiiyeen timaha qaleel ayuu naga yahay, maxaan timaha yacni qaleelka kaga biinaa? Marka kanoo kale wuu anfacayaa insha Allah, qaleelkana wuu ka biinayaa. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay abaayooyinkaas, waana ku mahadsantihiin fikradihiina qurquruxda badan. Waxaana idinka codsanayaa insha Allah bidnillaahi kariim inaad fiidiyoyada noo sheergareysaan, la wadaagtaan asxaabtiina haddaad ka faa'iideen, si ay iyagana uga faa'iidaan, laag noo saartaan, commentigana hoos noogu reeba insha Allah bidnillaahi kariim. Waa noo dhiirigelin, fikradihiina ayaan halkaas ka qaadanaynaa insha Allah, waana ku mahadsantihiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda waxaan gudageli doonaa howsheynii. Halkan hadda waxaa iigu jira subag, subagaas oo ah shea butter oo aan hore idinla sheergareeyey, oo timaha yacni la mariyo, una fiican timaha, qaleelkana ka biinayo. Halkan kalena waxaa ii yaala baaquli eber ah. Hadda halkan gacanta waxaan ku haysto waa dacar. Dacar waxaan u maleynayaa waa la wada yaqaanaa, gabdhahoo dhan way yaqaanaan dacarta. Dhulkeenii hooyana geedihii iyadoo ka baxeyso guryaheeba iskaga baxdaaba ay ku beertaan dadka. Marka waa laga helayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Aniga hadda dacartaan isticmaalaya dacartii geedka sideedii looga soo gooyey maaha, waa dacar lasoo diyaariyey, laakiin ah dacar dabiici ah oo originaal ah, oo waxa lagu soo daray aysan jirin, oo dacar keligeed ah. Dukaanka alaabta dabiiciga lagu gada ayaana kasoo gatay. Marka iyada laftirkeeda waa tii geedka oo lasoo gooyey oo caag lagugu soo shubay un, oo wax ku jira aysan jirin. Marka hadda halkan waxaan ku shubtay, waa aragtaan, dacartii ayaan baaquligaas kale ku shubtay. Adiga laba qaando camal wax dhiman, waa qaando iyo wax yar. Halkanna waxaan ku haystaa, hadduu Ilaah yiraahdo, saliid saytuun, marka extra virgin ah, maxaan irahdaa, iyadana waan ku darsanayaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo way ku anfacaysaa laftirkeeda, timaha qaleelka way kaaga biinaysaa. Saliid saytuunkana aad ayay u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka iyadana hadda waan ku darsanaynaa.
Waxoogaa ayaan kaga dul darsanayaa oo dacarta ayaan ku dul darsanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaad aragtaanba intaas ayaan qiyaas ahaan ku darsaday. Marka qof walba timihiisa intay laaleegyihiin ayay ku xiran tahay. Haddaad timo badan oo dhaadheer qabtid, yacni intaba waa ka badsanaysaa. Haddii maxaa idhaahdaa timo normal oo iska yara gaagaab ah aa qabtid, yacni waa qiyaasanaysaa uun adi mar walbaba. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan isku qasaayo waa dacartii iyo saliiddii saytuunka ahayd insha Allah ayaan isku qasanayaa. Waxaan aan madaxayga marinayana giddigood waa wax wada maxaa idhahdaa organic ah oo wada dabiici ah. Subag waa subag dabiici ah, aloe vera gelka waa dabiici, dacarta maxaa idhahdaa saliid saytuunka waa dabiici insha Allah bidnillaahi kariim. Intaba waa wax wada dabiici ah oo wax lagu soo dardaray aysan jirin. Marka haddii ay tahay dacarta dacar ku jirta wax ha iska maranin, yacni dacaraha oo caagadaha ku jiro ee dukaamada dabiiciga xitaa gadaan. Dacaro waxaa ku jiro yacni jirka loogu talagalay oo jirka inay meelaha oo nabraha ku yacni wax kaaga nabar ama jug inta kaaga dhacdo kaa baabi'i weyso loogu talagalay inay kaa baabi'iso lagu soo daro. Adi maadooyin kale oo yacni waxyaabo kale oo geedo kale ah oo lagu daray ayaa jiro. Marka ma sheegi karaan timo in la marin karo. Marka waxaa ku roon tan dacarta kelideed ah in aad soo gadatid. Haddii aad helaysid tii geedkana, geedka inta kasoo goosatid aad adiga gacantaada yacni ku samaysatid insha Allah, ood adiga gacantaada ku samaysatid insha Allah bidnillaahi kariim. Marka hadda tii geedka iyo tan ani aan haysto waa isku mid, waa same waaye, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka asxaabteeda qaaliga ah, warkii aan idinku badinayna, hadda halkan waxaan isku darsaday dacartii iyo saliid saytuunkii aan isku soo qastay. Waxaan ku dul darsaday subageygii adiga qaanda iyo waxoogaa camal ah waan soo dhalaalsaday, waan soo yara dhalaaliyey, isagana wuu fadhiyaa subaga laftirkiisa. Haddaa rabtidna subagaas inaa ogaatid, fiidiyoga wuu ku jiraa oo aan kasoo sameeyey oo aan idinla sheergareeyey, dib ayaad uga heli kartaan insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga ah, fiidiyoyada ayaad dib uga heli kartaan. Hadda halkan waxaan ku haystaa waa shabaq, waxaan ku shaqshaqanayana waa qasil insha Allah. Sidaad aragtaanba waxoogaa yaroo qasil ayaan ku darsanaya. Qasilkana sidaad ogtihiin timaha wuu u fiican yahay, oona laftirkiisa wuxuu siinayaa qoyaan, oo qasilka sidaa ognahayba waa jiid jiid, yacni wuu u fiican yahay isaga laftirkiisa timaha. Marka hadda waxaan ku darsaday waxoogaa yaroo qasil ah ayaan halkaas gooni ugu shaqshaqday. Qashinka ayaan iska reebayaa si hadhow timaha markaan dhaqanayo yacni qashin qashin uuna igaga harin. Markaa geedkaas ayaan ku shaqshaqday shabaqa ah insha Allah. Baaquligaas ayaan isagana si gooni ah ugu qasanayaa oon ku diyaarinayaa marka hore. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda qasilkeenii ayaan qasanaynaa. Waxaan ku darsadana waa biyo caadi ah ee aada arkayseen. Marka waan isku qasayaa insha Allah. Qasilka ayaan qasayaa iyo biyihii ayaan isku qasayaa, si fiican ayaan iskugu qasayaa. Oon qasilka markii la qaso, qasilka orijinaalka ah waa yani wuu dhareeraa, dhareer ayuu leeyahay qasilka fiican ee orijinaalka ah. Kabacdina wuu badanayaa oo wuu is adkeenayaa. Wuxuu u baahan yahay waxoogaa yar biyo fiican in aad ku shubto si uu yacni qasil fiican, yacni si yaroo qasnin fiican uu kuugu noqdo qasidiisa. Marka hadda si fiican waa inaa u qastaa, oo marka horena aad si fiican u qastaa oo qaandada si fiican aa ugu qastaa. Marka hadda waxoogaa yar oo biyo ayaan ku dul darsaday sidaad aragtaanba, oo aan ku yara jilcinayo insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah bidnillahi kariim, iyo qasilka ayaan hadda qasanaynaa oo ku guda jirnaa. Marka inaan si fiican isku dhexgeliyo oo si fiican iigu qasmo ayaan rabaa, si yaroo jilicsanna uu iigu noqdo insha Allah. Markaas kadibna waxaan rabaa inaan isku duldaro waxoo dhan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah hadda waan wadnaa qasidiisii, waa noo diyaar hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana ku darsan doonaa alaabteedii kale ee ii diyaarsaneed. Waxyar oo biyo ayaan ku kordhistay, waxaan u fahmay waxyar inuu yaro adag yahay. Marka insha Allah bidnillaahi kariim saas ayaan hadda u jilcistay, aad aragtaan qaandada waa ujeedaan. Markaa madaxa marinaysidna dee wixii inuu jileec yahaaba kuu fiicanba, wixii adag madaxaaga inaa marisid ma fiicno. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda waad aragtaan waxaan ku dul darsaday alaabteedii ii diyaarsaneed, dacarteedii iyo subageygii shea butterka ahaa iyo maxaan idhahdaa saliid saytuunkeygii ii diyaarsanaa ayaan haddana isku dul darsaday qasilkii aan soo qastay. Marka intaas haddaad timahaaga mariso insha Allah, wey kasta haddaad marmariso timahaaga hadday gaagaab yihiin way kuu baxayaan, hadday maxaa idhahdaaye googo-ayaan, yacni way googo-a way ka istaagayaan. Haddii maxaa idhahdaa timo qalalan ay yihiin oo timaha dadka timaha qaar oo qaleel ahaa jiro, hadday timahaaga timo qalalan yihiinna insha Allah qaleelka way kaaga biinayaan. Markaa tijaabiya hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii ra'yi ahna hoos iigu reeba insha Allah, waan niiga mahad celinayaa.
Waxaan isku ognahay kheyr iyo kheyraad. Waa inoo fiidiyogan iyo fiidiyoga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.